Ammaanka degmadan, muwaadiniinta degan degmada iyo safarka jidka maraayaba waxay xaq u leeyihiin in ammaankooda la sugo.
Waxaan idin leeyahay ha loo xirmo, ha loo dhinto, waxa dhacaya inay sii dhacaan maaha mar kale. Saraakiila inay sii dhacaan maaha.
Si loo xaqiijiyo amniga degmada Cadale iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xarunta degmada waxaa lagu qabtay kulan looga arrinsanayay amniga guud, kaas oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada, xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Muuse Shitaawe iyo gudoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Keli ayaa ugu horreyn ka hadlay shirka.
Runtii meeshaan maanta waxaan aniga xildhibaanka goobjoog ka ahaynay qayla beryahan ka socotay xoogaa degmada Cadalena soo gaartay. Arrinteeda iyo qaylada meelahan ka yimaada, alxamdulilah maanta guddiga amniga degmada shiray iyo macal bulshada wixii ciladahay iyo dhibaatada kulli waa laga wada hadlay. Markaan iswarsanay 90% nin askariya ee number le la yaqaan meeluu ku arooriyo meeluu kasoo arooro problemkooda hadda boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 20 kama badno. Inta badan 90% waxay u badan tahay macawisley inay tahay. Waxaan baaq dheer ku jeedinaynaa macawisleyda degmada Cadale joogta, ragga xukuma iyo raggay ka amar qaataan, ammaankooda iyo xalkooda waa in si deg dega xal loogu helaa.
Waxaan rabaa wax badan aan gorfaynay, waxaan ka hadalnay amnigaas, ciladaha amniga galay Cadale. Waxaan rabaa sidaan ugu horeyna inaan isdhahno sababta inaan qaadano cabashada dadweynaha inaan sideed u qaadano. Saraakiisha ha loo dhinto, ha loo xirmo waxa dhacaya. Waxaan idin leeyahay ha loo xirmo, ha loo dhinto, waxa dhacaya inay sii dhacaan maaha mar kale. Saraakiila inay sii dhacaan maaha. Nambarka aan joogno nambar fiican waaya. Bini aadan hadduu bato in qalad ka yimaado waa iska dabiici, wax cusub maaha. Dadku inay ceebaana lahayn naga sheegaan kuwa bartood haddaan bilowno annagaa sababa. Waana la kufsadaa la yidhi markii laga dhaco teleefon islaami waxayna dhawaan waana kufsadaan. Ma jirto kufsi, ma jiro. Teleefonnaa la dhacay waa naloo badiyay. Maxaa keenaya? Faraheenaan taagtaagna. Kuwa faraha taagtaagaya waxay noo keeneen inay geliyaan waxyaabaha ceebta albaab naga furaan. Waxaan leeyahay saraakiisha ciidamada qalabkiisa dhammaan, daraawiish, military, noocyadiisa, booliiska caadiga, saldhigga, waxaan idin farayaa dhammaan xumaantaas gacanta lagu dhigo. Waxaan rabaa ciidamada macawisleyda deegaanada abuuristeedu way sahlaneyd, xalkooda maanta waa nagu adagyahay. Cid kasta kaashada xoogga dalka Soomaaliya waxaan ka rabnaa ciidamada macawisleyda in jid loo yeelo. Ciddaa rabtiin kaashada, taliyaha xoogga, wasiir gaashaandhig, hay-adaha ku shaqada dhammaan kaashada.
Gaashaanle Bakar Xuseen iyo Cabdulaahi Dayle, taliyaha ururka saddexaad daraawiishta, ayaa dhankooda ballan qaaday adkeynta amniga iyo ka hortagga falalka lidka ku ah.
Waxaan ka soo qayb galnay shir amni oo naloo kaga yeeray maantay inaan ka wada tashanno, maadaama shaqaaqooyin ay ka jireen maalmahan agagaarka deegaanka Cadale. Shirkaas oo u dhacay si aada u wanaagsan, maamulka uu noogu wacay degmada Cadale iyo kan gobolka, wada tashi dheer kadib shirkaas oo noo miro dhalay, aana rajaynayno natiijooyinka ugu wanaagsan inuu gaari doono aan laga qaban doono.
Waxaan uga hadlaynaa cabashadaas si deg dega inaan wax uga qabanno oo naloo soo gudbiyey shirkaas maanta aan ku qabanayna degmada Cadale. Beryahan shaqaaqooyin iyo waxyaaba ka jiray oo gaadiidka safarka iyo xoogaa dhibaatees oo ay ka jireen, inaan aan si deg deg uga howlgalno ayaa halkan uga hadalnay.
Bulshada ku nool degmada Cadale ayaa bogaadiyey dadaalka ciidamada amniga iyo maamulka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya afka guddiga dhaqanka ee degmada Cadale shirka maanta oo taariikhdu ay tahay bisha 10aad 25, 2025, taariikhdu ay tahay, shirka ka dhacay degmada Cadale gudaheeda ee saraakiil ciidamada kala duwan saraakiishooda iyo maamulka degmada ay fadhiyeen ee looga hadlaya amniga degmada Cadale.
Maanta ay taariikhdu tahay 25 Oktoobar, shirkan iskugu nimid natiijow gaaray ciidamada garabkayna saarteen reer Cadale haddaan nahay, waanu ku faraxsannahay. Dhibkana haystana iyagaa naga qaada haddii Ilaahay yidhaah.
Xildhibaan Geede Oomane ayaa dadka reer Cadale ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga si looga hortago falalka lidka ku ah.
Hadal badan kama harin meeshaan. Intii la dhihi rabo waxaa dhahay guddoomiyaasha iyo saraakiishaa dhahay.
Kaliya aniga waxaan ku xoojinaa ammaanka degmadan, muwaadiniinta degan degmada iyo safarka jidka maraayaba waxay xaq u leeyihiin in ammaankooda la sugo. Musaafirka maraaya jidka musaafir miskiina waayey, mid u socda Xaradheeraa ku jira, mid u socda Gaalkacyaa ku jira, midba meelu u socdaa, midaa Cabuud Waaq u socda, mid inta u socdaa ku jira. Wax la dhaafay ma jira, si isla simanay cabashaday u socotaa oo loo dhibaataynaya. Waxaan marka saraakiisha ciidamada, sida guddoomiyahaba uu usoo jeediyo shirkan usoo agaasimo, ka codsanaynaa inay burcadaas ay gacan ka qabtaan. Waa ognahay ciidamada inta badan waa fiican yihiin ciidamadu, laakiin 2% waa soo geli. Bini aadankaba Ilaahay inay caabudaan oo ay ka dambeeyaan oo Ilaahay u abuuray, kuwa caasiyana waa ku jiraan, saraakiishana kuwa caasiyaha, ciidamadana kuwa caasiyaha ku jira oo iyaguna amarka diidaya. Kuwaas in gacanbira lagu qabtaan ciidamada ka codsanaynaa. Ciidamada macawiisleyda, saraakiisha macawiisleyda, sida guddoomiyuhu oo u sheegay, macawiisley waxaa loo abuuray inay la dagaalamaan khawaarijta deegaanadan ku jirta. Waxaa loo sameeyey waa inay khawaarijtaas ay la dagaalamaan. Meeshii nacfi ee laga heli lahaa inay dhib soo kordhiyaan wax aada looga xumaado waa. Iyaguna ma wada xumee, kuwa iimaanka la iyo kuwa iimaan leba waa isugu jiraane, kuwa iimaanka la inay ka qabtaan saraakiishu ayaan ka codsanaynaa.
Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada hoostaga ayay hadda ciidamadu ka sameynayaan howlgallo ka dhan ah kooxo caadaystay dhaca iyo sidoo kale jidgalka bulshada. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka,